Xildhibaanka bartamaha magaalada Mr Meja Deqow Barrow ayaa ka qayb galay kulanka guud ee dhalinyarada iyo ardada ismaamulkan oo ka dhacay jaamacadda magaalada ee Garissa University, iyadoo ay wehelinayeen barsaab ku-xigeen Cabdi Dhaqane Maxamed, gudoomiyaha amniga ismaamulka Mudane Maxamed Ramadaan, xogayaal, agaasimayaal ka tirsan dowladda dhexe iyo mas-uuliyiinta iskuullada farsamada gacanta ee ismaamulada Gaarisa iyo Tana River. Mudanaha ayaa markii uu kulanka soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay kulanka ay isugu yimaadeen dhallinyarada si la isaga warqaado. Waxa uuna idaacadda Iftin FM kaga warramay waxyaabaha looga hadlay kulanka.
Kulan aan ku yeelanay reer Gaaris oo idil oo maarata ardaydeeda, university and college students, inta iskugu imaadeen oo ka hadlayeen arrimahooda, dhibaatada jirto iyo si looga bixi lahaa. Marka maanta waxaan iskugu keennay mutacalimiin fara badan oo dhinaca AI-ga, I mean IT-ga ah. Aan dhalintana way la hadleen. Waxaa noo imaadeen niman ka shaqeeyaan maaragtay ule cilmi arrimahan TVETska iyo training colleges oo ilmaha inay bartaan farsamo fara badan ay ka bartaan waddanka. Waxaan ka hadlaynay dhalinyarta inaan ku baraarujino inay ka qayb galaan arrimaha maaragtay beeraleyda, inay soo qayb galaan. Marka arrin fiican baa maanta meeshan ka dhacday. Saaka waagi suu bari intaa la fadhiyey waa la wala hadlayay dhalinta Gaaris, waa la wala hadlay. Waxaana ka codsanaynaa dhalinta inay ka qayb qaadato arrimihii maanta laga hadlay meesha NATO.
Xildhibaan Meja ayaa sidoo kale ka hadlay faa'iidada ay leedahay in dhallinyarada ay bartaan qaab isku filnaansho ah iyadoo loo marayo farsamada gacanta, wuxuuna sheegay in fursado cusuba ay kasoo ifbaxayaan gudaha magaalada yeelkeeda caalamka, gaar ahaan wadamada hormaray oo ay ka mid tahay Shiinaha, ay horumarka dhaqaalaha ay xilligan tiigsanayaan ay ku gaareen farsamada gacanta.
Fursad fiican bay heleen. Fursaddaasayto ay iska noqonin maarata hadal unbuu iska noqonin, inay ka faa'iidaan arrimaha sayto. Arrimihina si fiican bay noogu dhaceen. Waxaana filaynaa inayna isfahanay inay opportunity iyo fursooyinka ka yaalaan waddanka inay ka qayb qaataan. Intaasan baa laga rabaa.
Toddobaadka dambe ugu dambeyn waxaa maqlayaa mashruuca dhismaha inaad furaysaan job opportunity dhalinyarada, haddii aad ka waranto magaalada.
Runtii magaaladan waxaa ka socotaa mashruucyaal fara badan oo dhalinta ay ka faa'idi karaan. Hadduu nin walba u dhaho aniga waxaan rabaa shaqo maarata xafiis, inaan ma suurtagelayso. Been yaa la isku sheegin, hadalla aan jirin yaa la isku sheegin. Wixii dhabta ah waxaa waaye shaqada maanta waddanka ka jirto waa shaqo farsameed. Farsamadaasna maxaa waaye dhismo fara badana waddankan ka socda. Dhismadaasayto ma aha keliya inaad guriga keliya aad dhisto, waxyaalo fara badan baa la xiriira guriga dhismadiisa. Marka nin walba meeluu ka geli karo inuu ka qayb qaato, uu ka faa'iida uu ka faa'iidaysto insha Allah.
Xildhibaanka magaalada tan Gaarisa Mr Meja Deqow ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dhallinyarada ismaamulka inay codsadaan barnaamijka cusub ee dhaqaalaha bilaashka ah ay dowladda ku bixinayso ee loo yaqaano Nyota Program, maadaama aysan ahayn deyn, si noloshooda ay ugu yaraan ugu maareeyaan.
Nyota waxaa waaye constituency ward walbo inay maaragtay 70 dhalinyaro oo dowladda ay lacag 50,000 oo shilin ay siinayso. Marka Garissa County waxaan qabnaa 30 wards. Haddaa dhahdo times seven maxaa waaye 2100 young people oo dhalinyaro ah oo ka faa'idi karo lacagtaasito, oo qofkiiba la siinayo 50,000 oo maarata becsharo ku bilaaban karo. Lacagta markii lagu siiyo waa isku dardarsan kartaan ininkoo 10 ilaa 20 dhan. Lacagtaasito egay badato. Marka wax mashruuc fiican oo maarata becsharo ininka sifa aad shaqo iskugu abuurtaan yaa laga yaa fikradeeda ah. Marka waxaan ka codsanaynaa dhalinta Garissa County, lacagtaasayto dad yar baa ka qaatay. 2100 only 300 have so far yaa qaadatay amin yaa qaadanaysa lacagta oos qortay. Marka waxaan ka codsanaynaa dhalinta inay ka qayb qaadaan mashruucaas, lacagtaasayto ay qaataan, becsharo ay samaystaan, shaqaale ayka inay shaqo abuur ayku ay sameeyaan, ayagana inay becsharo u noqoto, dhalinta kalena ay shaqo qoraan insha Allah. Lacagtaana loan maaha, waa lacag free ah, grant lahaa. Lacag maarata la iskaga daba imaanayo ma aha, deen ma aha, soo celi laguma laho, adiga qaado ku soo shaqayso.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.